Siyaasi Khadar Maxamed Maxamuud Galbeedi oo ka mid ah siyaasiyiinta da'da yar ee kasoo jeeda gobolka Sool oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaalada guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo sidoo kale dagaalada deegaanka Tukaraqa. Ugu horeyn waxa uu ka hadlay go'aamadii ay guddiga difaaca Puntland kasoo saareen xaalada Tukaraq ee qaybta ka ahaayeen inay Puntland la wareegi doonto hantida cid kastaoo loo tuhmo in ay kasoo horjeedo dagaalka Tukaraq ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Waxaanu go'aamadaasi ku tilmaamay qaar si gaara loogu beegsanayo dadka kasoo jeeda deegaanka gobolka Sool.
Aan leeyahay maamulka Puntland, dadka aad leedihiin waxaan la wareegaynaa hantidiina iyo ganacsigiina ayaan la wareegaynaa, de waxa weeye taasi tu aan suurtagal ahayn oon dhacayn baad ayaad sheegteen. Anu laakiin waxaan aaminsanahay maanta in waxa Garooba yaala uu hadal geli karo iyo hantida Garooba taala in lagu wada hadli doono, laakiin ta Hargeysa iyo Laascaanood aad leedihiin waa la wareegaynaa, taasi wax aan suurtagal ahayn wey. Marka hadalkaasna dib hagu noqdaan reer Puntland. Odhahdaas waxay ku socotaa gobolka Sool, dadka degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay ku socotaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha arrintaasi arrin soconaysa maaha. Marka waxaan leeyahay aan ugu baaqayaa dadka gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan, yaan laydiin wax kale beerlaxawsi kale yaan laydinku laxawsan, Daarood ahaan, Harti ahaan, waxa yaan laydinku beerlaxawsan. Maanta markuu madaxweynaha Puntland uu leeyahay reer Puntland waan la wareegaynaa, yaan anagu reer Puntland baan nahay? Mani reer Puntland, reer Somaliland baan nahay haddaan nahay gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Marka waxaan leeyahay dadka wax la qaybsada reer Soolow.
Dhanka kale, siyaasi Khadar waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland bulshada kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ugu baaqay inay qayb ka qaataan horumarka ka socda dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay maanta uma baahna wasiiro, uma baahna wax kale. Maanta waxay u baahan yihiin bulshadu gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxay u baahan tahay maanta madaxweynaha horumarin bay u baahan tahay, horumarka in la gaadhsiiyo, inay dowladdu gaadho. Inkastoo dowladdu ay joogto, laakiin haddana ay ka maqan tahay mashaariicii horumarka waxbarashada iyo caafimaadka, biyaha. Taasaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan ugu baaqaya inuu gobolada gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan, waxaan leeyahay maanta kaalaya, dadka wax la qaybsada oo wax la tartama, oo maanta goboladeenu wuu ka hadheen gobolada kale. Walaahi wabilaahi otolaahi, maanta waxaa jirta gobolka Awdal la yidhaahdo sida ay horumarka iyo businessyada iyo mashaariicda ay ka furteen Somaliland, magaalo weli magaala madaxda Hargeysa ay ka furteen malmaysid. Inaguna maanta qori iyo xabad iyo dagaal baynu ku jirnaa. Maanta waxaan leeyahay kaalaya, dadka wax la qaybsada. Marka waxaa jira dad badan oo ku nool Hargeysa iyo Burcaba oo ganacsi iyo mashaariico kala duwanba ku haysta. Kuwaasi wax alli wax la yeelaa ma jirto, wax dhiboo loo geystaana ma jirto. Marka waxaan leeyahay maanta madaxweynaha Puntland ugu dadku waxa uu shirkaa jaraa'id iyo waxyaalaha soo saaraya inayna waxba yeelin oo ay tahay un kala fogeyn dadka la kala fogeynayo.
Ugu dambeyn waxa uu siyaasigani la hadlay siyaasiyiinta kasoo jeeda goboladaasi oo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan isku soo dhoweynta bulshada kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo xukuumadda Somaliland.
Waxaan ku darayaa qodobka kale aan ku daraya waxa weeye, halkan waxaan kaga soo horjeedinayaa wasiirada ama xildhibaanada kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan leeyahay in aad u kala dab qaadaan oo isku soo dhaweystaan bulshada, bulshaweynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn kasoo jeeda ee xukuumadda inta badan wax ka tabata, inaad soo kala dab qaadaan oo u kala keentaan si ay mashaariicaha iyo horumarka ay wax uga qeyb qaataan, madaxweynuhu uga qeyb qaato. Waa in ay ka shaqeeyaan taas si ay u kala dab qaadaan iyagii bulshada. Haddaan bulshada iyo iyaga aan laisku soo dhaweyn, waxa weeye taasi halkaasi dhib ka imanaysaa. Dhibta weyna halka ay ka timaada had iyo jeer ee gobolada Sool ay aada uga cawdaan waxa weeye xukuumadda waxba nooma qabata batri. Taasna mas-uuliyaddeeda waxa haya waxa weeye cidda xilka haysa, hadday xildhibaan noqoto, hadday wasiir noqoto iyo hadda cid kaleba noqotaba, in laga shaqeeyo wey, in laga shaqeeyo wixii mashaariica ee gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn in laga shaqeeyo, ay xukuumadda iyo bulshadu ay isku soo dhawaato.
Taasaan kugu daraya iyagana qolada xilalka haysa.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.